Cadaalad.
Cadaaladaan rabnaa.
Cadaalad.
Waxaan codsanaynaa cadaalad.
Cadaalad.
Ilaa cadaalad uu ka helo.
Cadaalad.
Waxaan ka doonaynaa cadaalad.
Cadaalad, cadaalad, cadaalad. Waa hadalhayntii ugu badnayd ee Soomaalida asbuucyadii lasoo dhaafay. Cadaalad, cadaalad baynu rabnaa, cadaalad baynu doonaynaa, cadaalad. Sidoo kale asbuucyadii lasoo dhaafay waxay ahayd asbuucyo ay dhaceen faldembiyeedyo aan innaba caadi ahayn. Soomaali badan oo isu dishay siyaabo ugub ah, qoysas isu dilay siyaabo ugub ah oo ka baxsan xeerka iyo xadka. Dhammaantood eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkaa dhintay waxay raadinayaan ayaga dhan cadaalad. Dhammaantood way calaacalayaan. Cid weli waxay leedahay cadaalad baan doonaynaa. Yaa cadaaladda laga doonayaa? Cadaaladda waxaa haya Allah. Allah ayaa cadaalad haya, laakiin waxaa jira dad u xil saaran arrimaha nooca ah. Waxaa jira hay-ada amni oo u xil saaran soo qabashada dembiilaha faldembiyeedka geystay. Sidoo kale waxaa jira hay-ado garsoor oo shaqadoodu ay tahay in garsoorka cadaaladda iyo xaqa ay mariyaan dadka dulman ee masaakiinta ah ee la dulmiyey ee dadkoodii la dhibaateeyeyna, ma garanaysaa, cadaalad ay helaan. Laakiin ilaa hadda wax dhacay ma jiraan. Dadku dhammaan way cabanayaan. Tanina ma ahan wax cusub, ma ahan arrin uguba, waa arrin Soomaalida dhexdeeda weligeedba ka jirtay, waana mid kasii jiri doonta ilaa aynu iska bedelno qaabka dowladeed, qaabka nadaameed iyo qaabka aynu u dhisannahay iyo qaababka foosha xun ee ku salaysan qabyaaladda marka horeba. Bal ila daawo inta qof oo ka calaacalaysa, raadinaysa, u ordayso, sheeganayso, dhibaataysan ee cadaalad raadinaysa.
Diyo ma jirto, wadahadal ma jiro. Cadaaladaan rabnaa, gabadhii cadaalad raba aniga. Wax kalena mana karaya anaga in lala duwo ninkaas, cadaalad la marsiiyo.
La duugi maayo. Haddaba ogaada, maanta lix u ah, ma la duugaayo ilaa cadaalad uu ka helo.
Cadaalad daraan dareemaynaa. Haddii cadaalad jirto, dowladda waxaan ka codsanaynaa oo madaxweynaha ugu horeeyo, oo ra'iisul wasaaraha ku xigo, oo ra'iisul baarlamaanka ku xigo, oo nabad sugidda ku xigto, nabadgelyada hay-adaha qaabilsan oo dhan ku xigaan. Waxaan codsanaynaa cadaalad. Waxaan codsanaynaa cadaalad. Waxaan codsanaynaa cadaalad.
Dhammaantood waxay raadinayaan oo ay toosh u wataan cadaalad ceel kaga dhacday. Karbuuno ayay sitaan, cadaalad baa ceel kaga dhacday oo raadinayaan. Way dhibaataysan yihiin, qalbiga ayay xanuun ka dareemayaan, qalbiga ayay xanuun ka dareemayaan. Qof ay jeclaayeen, qof familkooda ah, qof ma garanaysaa ee bulshada dhexdeeda qaali ku ah, qof wax weyn u hayay ayaa ka baxay, weliba si arxan darra ah, gacan ka xaq daran ay u dishay. Ilaa haddana lama hayo cid cadaalad la marsiiyo. Qoysaska qaar mayd ayaa u yaala in ka badan asbuucyo oo weli fariij ku jira. Fariijka habeenkii waxaa qasab ah in calaa habeen oo qofka uu ugu jiraya lacag qaali ah oo aanu maskaxda galayn. Cadaaladna ma hayaan. Dowladdii iyo hay-adaha amniga ay cadaaladda ka sugayeenna ilaa hadda wax cadaalad ah oo ay ka hayaan male. Waxaan rabaa inaa idhaahdo, Soomaaliyay, cadaalad darradu waa waxa dalkeenna burburiyey. Cadaalad darradu waa waxa maanta meesha aynu joogna ina geeyey. Cadaalad darrada dhexdeenna ahi waa tan aynu dunida qaxooti ugu wada nahay meel weliba oo aynu ugu baahsannahay. Waa tan aynu dhammaanteen u dhibaataysannahay. Waa tan kumanaan inaga ka mid ahay maskaxdooda dhaameej karaysay, kumanaan kale naafaysay, kumanaan kale qaxisay, kumanaan kale macluul, dhib iyo ma garanaysaa rafaad ay ugu nool yihiin. Haddii xaalkeennu uu sidaan sii ahaado, haddii aynu qaabkan kusii soconna, haddii cadaalad darradan ay sii jirto, uma malaynayo in dal iyo deegaan iyo dad ahaanba aynu u guulaysanayno ama aynu gaarayno, aynu hiigsanayno cid asaageenna.